Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaynu leeyahay hambalyo aabba, hambalyaynu leeyahay, hambalyo reer Somaliland. Waan u wada diray hambalyo, waa la aqoonsaday aabbo. Waxbayna la eegin wadanadan diiday iyo gebiye. Waxan maanta dunidan aan ku noolnahay kuwa ugu awooda badan leh maanta waa Israa'iil. Maraykankana iyakaa iskale aabbo. Maraykanku Somaliland ma aqoonsan mayse, laakiin indirectly ayuu u aqoonsaday aabbo. Indirectly buu u aqoonsaday. Indirectly ayuu ka idhi wuxuu Israa'iil ay aqoonsatoba anaguna waan aqoonsanahay. Waa kaas aabbo, hambalyo, waad gaadheen Somaliland oo guushiinii. Haa, maanta waxaa la aqoonsanaya maaha shacabka Somaliland, waa towxiidka laa ilaaha illa Allah ee tusaale waa symbolku. Waxaan symbolka la yidhaha waa muhiim aabbo. Haa, wax qisad yar ay niiga dhaca Somaliland oo qisada yar ahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo khayr qalqilaaya ayaa dagaalkii wuxuu ka yidhi kooxdiisii ciidan: "War buurta haddaad aan badiniya haddiina laga badiya baa soo dhaadhicin," ka yidhi. Waa amar maaha. Markaasay asxaabtii buurta fuushanaa, ciidankii buurta fuushanaabaa markay arkeen asxaabtii oo inay guulaysanayaan ay moodeen ee xoolihii kala guranayaan ba intay soo dhaadhaceen ayay gaaladii dhabarka ay ka soo toog ay dhabarka kaga yimaadeen. Khaalid bin Waliid baa berigaa watay. Khaalid bin Waliid ayaa berigaa watay aabbo. 70 asxaabtii xaggaa lagu dilay. Haye, Khaalid bin Waliidkaa asxaabta dilayna kabacdii maxaa ku dhacay? Inuu soo islaamay isagii. Ta kale, islaamnimadu waa cajiib. Ninkii Xamse dilay iyo naagtii beerkeyga cuntaba jannay galeen aabbo. Maanta towxiidkii dadkii hormarin lahaa ee kelmadii towxiidka hormarin lahaa ee taageeri lahaa ee aqoonsan lahaa way ka soo horjeedaan. Gaaladii towxiidka iyo muslimnimada la dagaaltamaysana way qaateenoo iyo kiibaaba taariikhdiiba Somaliland ka hadle. Waa cajiib. Markaa laba shay baa Somaliland oo xaggaa iniga soo baxday. Horta cadowgiinnii baa inii soo baxay, kii aad walaal moodayseen, jaarkiina iyo gebi. Maanta Jabuuti aan iniiga warama aabbo. Jabuuti waa dal ay ciidanka adduunka oo dhan ay iskugu yimaadeen oo Faransiisu difaaco. Xamarna viilaa Soomaaliya marka la sii galaya Amazon baa sii baarbaarta dadka. Aduu maanta adaa iskeenay Somaliland oo cidna kumay caawin. Waxaa lagu moodaya ina baahi baa la rabay ina lagugu soo jiito ee waad ka sarraysay. Ilaahay baa ku xafiday maadaama towxiidkiisii aad astaan ka dhigatayna, adna Ilaahay baa ku xafiday. Maantana maktabadda Ilaahay aad ku leedahaa qiimo leh uuna ku tusayna. Habeen keliya ayay caalamkao dhan kaa dhex hadleen. Dalal la aqoonsan yahay aad Somaliland oo ay ka nolol fiicantihiin ood ka nolol raqiisantihiin oo ka nolol farxaddiin. Haa aabbo. Ta kale, maantana xasuuqiinnii la xasuuqee la dafiray meel walba ku qora, iskoolada ku dhigta, dadkoo dhan ugu sheega, ininku ka sheekaysta. Waxba hadda dabadeed qabiiladii kale aad ixtiraamayseen ila deganaa waxba xasuuqa layna xasuuqay waa taariikhdiinnii, noloshiinnii oo waxa weeyaan dadku hadday inagula degayaan sidaa aynaga raalle aynagu yihiinna qaata, haddii kalena Ilaahay yaa ina aqoonsaday. 60kii ninkaa layna aqoonsaday, jacayl daraaddeed baad Xamar ugu biirteen. Maanta Xamartii ku oggolaan lahaydee ku oran lahayd "War waa walaalkay oo waan ku khaldamo, waan xasuuqay" ayaa ku dafray. Gaalkii ugu weynaayee Israa'iilna towxiidkaagii buu Israa'iil ka dhex taagay. Taa oo keliya dacwada aabbo, waxbaa niyad jabin. Maanta wallaahi xalay waa layna aqoonsaday, wallaahi anaa iniigu dhaaranay, waa layna aqoonsaday aabbo. Shalay si aad walaalkaa u raaligelisid adoo u baahan caawinaad walaalkaa ka sii fiican, adoo u baahan oo ina lagu sii caawiyo u baahan baad adigu intaad dhexda iska xidhatay walaalkaad caawinaysa. Jabuuti baad u tagtay, gacalnimaad ku ixtiraamtay, ixtiraam baad ku heshay. Hey, maanta Ismaaciilna waxba inima sheegi karaya. Waa nin ummaddiisa gumaysto, xasuuqa ummaddiisa, maskaxdu ka xasuuqaa. Ina lay dilaan ka jecelahay silaca waxaa roon dhimashadaa dhaanta. Xamarna iyadiibaa qarxaysa aabbo oo isqarxinaysa ay. Marka anu waxaa inii sheega maanta, Isaaqow, ininka ayaa maanta Somaliland. Hadda dabadeedna Isaaqow waad aragteen shalay toole sidaad iskugu timaadeen mucaarid iyo maxaafid. Hadda dabadeed dhexdiina inaan laga helin uun jabitaan. Qolaa buurta gashay, qolaa nafaqaa, waxaa iska ilaaliya, wada isku duubnaada. Haddaad macaarid isku noqonaysiin iminka maaha, macaarid waxay isku noqonaysiin iminka maaha. Maanta waa maalintii isku duubnida, waa maalintuu Ilaahay daha iniga qaaday kii ini jeclaaya kii kaleba. Haa, 60kii taariikhduu ka hadlay ninkii muslin xasuuqay, taariikhduu ka hadlay aba xasuuqee, haddana run buu sheegay. Waayo dhe, Ibliis ayaa arkay nin indhala oo masaajidka ku sii socdoo kolba kufaya.
Marmar buu shaydaanku ku caawiyaa, aabbo. Haa, marmar buu Ibliis ku caawiya. Ninkii indhalaa masaajidka kufayay ayuu markuu kufaba waxbaa ka gaaray dharkiisa, aqalkii ku noqdaa, uu isa soo bedelaa, uu soo meedhaa, uu soo noqdaa. Haddana markii labaad sidaas leeg. Markii saddexaad Ibliis baa gacanta qabta uu masaajidka horgeeyey. Markaasuu ka yidhi, "Waad mahadsan tahay, anuu bilaadan mayey," buu ka yidhi, "Ibliis baan ahay. Oo maxaad ii caawisay markii ugu horreysay aad kuftay, aad soo noqot, eed aqalka tagtay, iska soo daahirtay? Ilaahay aduu kuu dembi dhaafay," buu yidhi. "Markii labaadna reerkaagii buu kuu dembi dhaafay. Markii saddexaad waxaan ka cabsooday inuu ehelkaaga oo dhan kuu dembi dhaafo," buu yidhi. Soomaaliya iyo Jabuuti oo Muslim iyo Islaamku isku haysataa na way kuu diidaysaa tawxiidkaagii. Gaallo uu ku aqoonsaday, aafo, wallaahi uu ku aqoonsaday. Markaa maanta ininkay ahayd inaad faraxdiin ood dabaaldegtiin, haddana aad joojinina dabaaldega, aabbo. Haa, shalay toole Muuse Bixi abtigay buu ahay oo wuxuu Ismaaciil buu tago, inantiisuu bixiyey. Ixtiraam muu aqaanin, abtinimuu ku bixiyey. Abti baan u ahay buuhi. Welina ayuu siiyey gabadha nin, maad aragtay, Saadiq John la yidhaaho, Hawiyaa oo isayaan oo Soomaali weyn ay isku hayaan ayuu siiyey. Haddana yuu siiyey. Haddana Muuse Bixi dulqaadkiisi iyo gebi waa kaa maanta la aqoonsaday dadkiisi. Aabbo, anigaba shalay de xabsigaa laygu xidhay. Anuu Muuse intii saldhiga laygu xidhan baan u jira oo Muuse waa u tegin abti Ismaaciil waa cadowgaagi. Maanta waa layla arkay inuu Ismaaciil Cumar Geelle cadowga Jabuuti Somaliland u yahay, maadaama annakana oo Ciisaana isagaaba nagu fadhiyo na gumaystaba, aab. Haa, annagiina jagaan inaga laanahay, jaga yaroo aan wax ku dhisanay inaga laanahay. Wallaahi bilaa sidaa un baan 6 sanay nii difaacnay. Iska daa Ibraahim Dheeraan ku iloobi lahay, isagaa nool. Hadduu nooleyna ruuxdiisii baa noole. Daabo isagaa ku iloobayahay. Waxayna yidhi aduu calaa kulli xaalow Isaaqoo maanta waa layni aqoonsaday, farxad ku seexda, aabba, waad gaadheen. Beri toole markay Israa'iil 10 bilyan oo dollar bayna gashatay, markaa dahabkiina aad soo saaratiin ee betroolkiina soo saaratiin ee tawxiidkaa aad ka sii xaggu yaallo ka sii saraysiin, Ilaahayna wayna sii saraynayaa unaabo. Shalay toole ninkoo tawxiid saamboolkiinu astaantiinu tawxiid ahayn baad gaalada kaga saxeexdeen badda dhexdeeda, aabba, gaashaan aad maaragtay saan dhexde dusheedaad kaga saxeexdeen inayna boqoraddu ku dhalayn, ay ku dhimanayn, lagu aasayn, aan laysdhex galayn. Waa boqoraddii Ingiriiska, aabba. Ininkoo adduunyadan maanta aad haysiinan ahayn ood ka reermiyeysantihiin baad shalay waxaa kaga seexateen. Ininkoo maanta ka ilbaxsan oo tawxiidkiisa astaanaad ka dhigateen, tii ugu sarraysa aad ka dhigateenna, dee Ilaahay maktabaddu ini gaarsiin karay. Shaydaankii ugu weynaabuu intuu soo qaaday calankii tawxiidka Israa'iil ku dhex beer buu ka yidhi Ilaahay. Allah saaxiib ini shafree maskaakiin yar oo iyo ku caawinaad u baahan oo Xamarna nabadda laga joojiyo, Jabuutina Ismaaciil laga xoreeyo, waxbaa u arkin haddayni diidaan, aabbo. Maanta ininka annaga maanta sidaa Jabuuti kaga adkaanaysin. Horta anigu khaasatan daree Jabuuti baan imaanii sheegaa, kuwaad dhasheen abtiga aad u tihiin uun taageerown, annagaa baabiinayna kan khalaas ka taagan. Adeer, raggeesiyaalaad dhasheen oo dhiiggiina haya oo dhiiggiina iyo dabeecaddiina iyo cadhadiina iyo farxaddiina oo kale leh, aabbo, oo ininka uun annagiiba waana dhasheen, waynila joognaa, annaka uun taageerana siiya, annagaa kaga takluusana. Beri markaan Jabuuti qabsanay United Nationka annagaa inii saxeexayna. Adduunka waa la isdhaqaalo geliya, aabbo. Ha, waa la isdhaqaalo geliyaana dhaqaalo geliya. Annaga imisay dumar Isaaqa rag Ciisoo geesiyaala dhaleen, annagaa inii soo xoreynayna meeshan. Haddii Khadraxayd fahmi weyday ina tolkeed uu odagay uu ka soo horjeeda, ani hooyaday, aabbo, Somaliland bay gebigeyga caawinaysay, aabbaayoo nool uu ku taageersanaa. Marka annaga maantana taageera, aabbo. Intaana farxaddii ducada inaanu iloobin. Annaku tawxiidka haddii aan astaan ka dhigana inaan isilaalino, aan maad aragtay. Yarsug, yarsug yar saaxib.
Abti waa in yarba dibigiisa.
Ay, waxaan ku yidhi marka annagaadna dhasheen gebi wax walba. Markaa adeer, annagana taageera, annagaana iniikeenna. Guushana waa xaggiina. Farxad ku noolaada. Heer aad gaadheen maanta isma ogidiin. Maktabadda Ilaahay agtiisa aad gaadheenna isma ogidiin. Ilaahay baa inoog. Haa, intaa oo sannadoodna isagaa inay asturay, maadaama tawxiidkiisa aad haysateen, kelimaadkiisa aad meesha astaanta ugu weyn aad ku qorteen. Iminkana maantana isagaa gaalada dhexdiina inaga dhex magaciina iyo dhex dhigay oo sharaf ah Somaliland. Marka adeer, guul, annagana taageerayaashiina naga suga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.